Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo wariyey inuu u jihaystay dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dib isugu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxay ahayd doorasho aad loo dadejiyey oo ay shaqadeedu socotay wax ka yar 3 asbuuc. Markii uu Axmed Madoobe qaaday tallaabadan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u diiday kuna sifaysay mid sharci darro ah oo aan dastuurka dalka iyo midka Jubbaland midna waafaqsanayn, dadka deegaankuna aanay u dhammayn. Waxaa xigay warqaddii waaranka ahayd ee loo jaray soo qabashada Axmed Madoobe, kaasoo lagu eedeeyey sharci ku-tumasho iyo u adeegidda dowladda shisheeye. Markii halkaasi taagnayd, dad badan oo siyaasadda Soomaaliya fahamsan waxay aaminsanaayeen inuu Xasan Sheekh degdeg ugu wareegi doono dhinaca Gado oo uu Garbaharey ku dhisi doono maamul cusub, kadibna aqoonsan doono, markaas kadibna uu qofka halkaasi lagu doorto ka qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddii taas la samayn lahaa 6 bilood ka hor, qofka halkaasi lagu doorto ugu yaraan maanta isagaa gacanta ku hayn lahaa toddobada degme ee gobolka Gedo, wuxuu fadhin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, Gadana waxaa qaarkeed ka bilaaban lahayd isdiiwaangelinta doorashada. Taas beddelkeeda waxaa la aaday deegaanka Raaskambooni, halkaas oo fashil ciidan oo xoog leh laga soo qaaday. Reer Gedo in iyaga hogaamiyaha maamulka la siiyo waa u muhiim, waana fahamsan yihiin inuu Xasan Sheekh leeyahay ku dhac noocaas ah, waana shaqada hadda socota sida ay noo sheegeen ila muhiim ah. Waa 6 bilood kadib doorashadii Axmed Madoobe marka uu maanta Xasan Sheekh isu diyaarinayo abuuridda maamul kale oo deegaanada Jubbaland ka jira oo la shaqayn kara dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in soo daahitaankan uu wax badan adkayn karo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay rumaysan yihiin in reer Gedo oo la siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland inay dhalin karto inay xooggoodu la shaqaystaan Xasan Sheekh, weliba ay la farsamayn karaan hannaanka doorashada ee uu haatan wado. Inkastoo laga yaabo in maamulka lagu dhisaayo gobolka Gedo uu noqdo mid ku meel gaar ah oo laga damacsan yahay inuu qayb ka qaato midaynta doorashada dalka, haddana tillaabada noocan ah qiimo gaar ah ayay u kici doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii ay tahay dhinaca beesha caalamka, qabiilka deegaankaasi deggan iyo dowladaha dariska ee sida weyn saamaynta ugu leh deegaanada Jubbaland. Maxay kula taha adiga?